Waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno shan mashruuc oo ay dowladda hoose fulin doonto. Intaa mashruuc isugu jira waddooyin, laydh iyo garoon kubadeed intaba.
In madaxweynuhu dhagaxii uu halkaa dhigay maanta dhismihiisii bilaabmaya muddo yaroo kooban iyadoo ka soo wareegtay.
Garoonkii maxay ahayday dee waana laga dumiyey, deena wakti naloo dhisayna dee laba sheegin. Dee waxaan noo aragnaa uun in maxay ahayday dee aan la dhisaynoo.
Haddaan nahay dhalinyartii garoonka, kol haddaan la dhisayna in sidiisii lanoogu daayo way noqon weyday in waxaa khashinkaa naga dhex yaalla ee dee markii la dumiye naga soo dhex galay lanaga dhex qaado. Intaasaa annaga naga badan. Haddii xitaa khashinkaa lanaga dhex qaado, anagu sidiisaasaan ku ciyaarna.
Wasaaradda waxaan odhan lahaa iyo maamulka dowladda hooseba, dee dhallinyartaa maanta garoonkaa ku ciyaaraysa, dee wuxuunu reebo maanta meel ay ku ciyaaraan. Haddaad u haysaan garoonkaa waan ogolnahay, laakiin haddaydaanu hayn, de annaga garoonkaas boos weyn buu noogu jiraa.
Ilaa maanta aan taagannahay wax qorsho oo sax ah oo ay dowladdu.
Tani waa sheekada garoonka weyn ee magaalada Gabiley oo muddo ka badan 4 bilood, islamarkaasina ku beegan 7dii bishii Sebtembar ee sannadkani, uu madaxweynaha Somaliland si rasmiya u dhagax dhigay, islamarkaasina ay dhulka la simeen dayrkii garoonkani lahaa. Maamulka degmada Gabiley oo sheegay inay si rasmiya u bilaabmay dhismaha garoonkaasi. Dhallinyarada ku ciyaarta garoonkani ayaa sheegay in ballanqaadkii madaxweynaha iyo dhagaxdhiggii garoonkani uu noqday burburin bilaa qorshe ah, islamarkaasina uu caqabad ku noqday jiilal kala duwan oo garoonkaasi ku ciyaarayey wakhtiyo kala duwan.
Waxa weeyaan garoonkan salwadooge waa garoonka keliya ay magaaladu lahayd. Markii muddo dhexdii ahayd ayaa la yidhi waa la dhisaya oo la dumiyey. Iminka muddo dhowr biloodnana uu naga dunsan yahay oo waxaa naga dhex yaalla burburkii garoonka iyo waxyaalihii kale ee markii la dudumiyey garoonka soo galay. De waxaa halkaa ka muuqatay in wax qorsho cada aan noo hayn. De haddaan nahay dhalinyartii garoonka, kol haddaan la dhisayna in sidiisii lanoogu daayo ayaa noo qurux badnayd. Kol haddaan aan haysan meel aan ku ciyaarno, garoonkii kale ee Mo Faaraxna de horyaal ka socdo, kubad kale lagu ciyaaro. Waxa weeyaan waxaan ka codsannaha dowladda inta qorsho cad laga yeesho garoonka. Way noqon weyday in waxaa khashinkaa naga dhex yaalla ee de markii la dumiye naga soo dhex galay lanaga dhex qaado. Intaasaa annaga naga badan. Haddii xitaa khashinkaa lanaga dhex qaado, anagu sidiisaasaan ku ciyaarna. Way noqon weyday. Kolley de dowladdu wax bilaa qorshaha kuma dhaqaaqdee, qorshihii garoonka laga lahaa un dee lanoo fuliyo. Intaasaan dowladda ka codsanna.
Bismillaah, waxaa ka mid ahay dhallinyarta ku ciyaarta garoonka weyn. Khaasatan ani ahaan marka laga hadlo, waxaa igaga jira laba tiim: tiim aanu ka tirsanahay iyo tiim kooxdayda oo aan anu macallin u ahay. Kolley kooxay la mid way jiraan oo labaataneeya oo dee garoonkaa ka mid a, oo dee aan maanta garoonkii iyadoo la dumiyey aan haddana ka maarmayn, oo maanta dee iyagoo la dumiyo dayrkii laga dumiyey, de haddana garoonkii ku ciyaarayo, haddana aan ka maarmayn oo aan meelna ku tiirsanayn. Dee dowladdana waxay noqon lahaa, waxaan ku odhan lahaa, dee dhallinyartan maanta waad arkaysaan, maanta idinkoo dayrkii ka dumiyey haddana meel ay ku ciyaaraan ma haystaan, meeshiina kama maarmayaan. Oo waad arkaysaan oo dee cisho walba iyo duhur kasta way ciyaaro. Iminka qaar baa ku jiro, waa xilli duhura, cadceedaayo kulul bay soo wada xaadirayaan, casarka qayb baa kasoo dabagelaysa oo ciyaaraysa. Dee waxaan odhan lahaa dee maamulka dowladda hoose, dee dhallinyartaa inaga yarir maanta ee dee jiilkaa u soo kacaya maanta, dee inaad dib u eegtaan dhallinyartaa. Annagoo maanta garoonkiina laga dumiyey, aan liigna loo dhigayn, aan naloo qabanayn wareegyo, dee haddana meel aan naloogu tiirinoo maanta loodhan garoon hiblaayo inii bannaan ee ku ciyaara, annaga meel allaala meel ku tiirsannahay habeeraate ma jirto. Wallaahi wasaaradda waxaan odhan lahaa iyo maamulka dowladda hooseba, dee dhallinyartaa maanta garoonkaa ku ciyaaraysa, dee wuxuunu reebo maanta meel ay ku ciyaaraan. Haddaad u haysaan garoonkaa waan ogolnahay, laakiin haddaydaanu hayn, de annaga garoonkaas boos weyn buu noogu jiraa annaga ka player ahaan aan ciyaartoy ahaan.
Waxa weeyaan horta dee garoonkii weynaa waad arkaysaan in maxay ahayday dee la dumiyey. Intee oo jiil baa ku ciyaarta A iyo B iyo C iyo D. Markaa dee garoonkiina xaaladiisii waad arkaysaan. Dee dhalinyartii maanta garoonkaasi ku ciyaaraysay meel looba qorshayn maxay ahayday ay ku ciyaaraan. Haddii macalaana loo dhisayo, dee iminka waad arkaysaayo garoonkii maxay ahayday dee waana laga dumiyey. Deena wakti na loo dhisayna dee laba sheegin. Dee waxaan noo aragnaa uun in maxay ahayday dee aan la dhisaynoo.
Dee tabtiisaa lagu daynayo.
Haddaba guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga ka ah ee gobolka Gabiley, isagoo sheegay inaanay gebi ahaanba jirin goor la cayimay oo la dhisayo garoonkaasi iyo meel loogu talagalay da'yarta ku ciyaarta garoonkaasi.
Garoonkii weynaa magaalada Gabiley oo ah garoon aad iyo aad u muhiima oo jiilal kala duwan oo aad u waaweyn ay ka baxeen. Garoonkan wuxuu soo saaray dhowr jiil oo kala duwan oo magacyo magaalada ku leh. Waxaa jira sababta loo dumiyey oo aan weli la sheegin amba qorshe la'aan ay ku kacday dowladdu. Qorshe kamay dejin oo ay ku kacday dowladdu oo weli aanay shaacin. Muddada iyo wakhtiga lagu dhisayo oo aan dadka lala waayay, xilliga la bilaabayo oo aan caddayn, qiimaha lacageed ee uu ku kacayo. Waxaa dhacday in inta la yimaaday iyadoo dowladdu bila aana qorshe ka dayn, aanay cidna la socodsiin, ayay garoonkii burburisay. Xaggan haddaba waxaa ku ciyaara dhowr iyo 20 jiil oo kala duwan. Dhalinyartii maxaa loo qorsheeyey? Meel ay maaragtay maanta dowladdu odhan karto xaggaasaan ni qorsheynay kusii gaadha. Ilaa maanta aan taagannahay wax qorshe oo sax ah oo ay dowladdu ay ku dhawaaqday amba aanu ka haynaa ma jirto. In ay dowladda ay ka daayaan sawir, ay qorshe cad dhalinyarta u keenaan oo saxa oo la.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.